Halkan waa kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, maamulka dhalinyarada gobolka kan degmada Baydhabo. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid si qurux badan loo soo agaasimay. Goobta uu ka dhacayna waxay ahayd goob bulshada ku dhaqan degmada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarku waa maamulka Koonfur Galbeed. Xafladan quruxda badnayd ayaa waxaa lagu casuumay wasiirka Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkey. Ururadaasi oo soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ayaa waxay ahaayeen maamulka dhalinyarada gobolka Baay, maamulka dhalinyarada degmada Baydhabo, ururka horumarinta deegaanka ee Dado, ururka Ubax horumarinta bulshada Soomaaliyeed, ururka samafalka horumarinta dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururka Bay Women Association Network. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay wasiirka Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Saalax Shariif Siidkey. Qaar ka mid ah dhalinyaradii goobta kasoo qayb gashay oo ka kala socday ururada ayaa waxa ay hadaladoodii ka mid ahaa ee wasiirka ay kusoo dhaweynayeen sida tan.
Dadka geedka ninka sareeyaan may ka codsadaan in meel ra'iis wasiir Saalax inta lamid ah deegaanka meel ra'iis hankorahayaan, meel ra'iis jiilka cusub oo siyaasadda niimeeta lahayaan. Aan wali aaminsanaha in wasiir Saalax iyo lanka bani aadamka eh wali lanka mahadnaga mudanaha wax qabad. Haddii aan saacado iyo daqiiqado kaamirada hortay lahaa dhigka ana ka sheego ma eh wali waaye wax qabad shay deegaanada Koonfur Galbeed. Wali aaminsanaha in uusa number one ka wasiirani matalahayan stateka. Inta badan wasiir Saalax wali ana ka xasuusaday dadkan dhow markay mas'uuliyiinta stateka laha gudub, dadkan dhow dhinaca bani aadamka, dadka tabaaleysan deegaanada Koonfur Galbeed number 1 agab.
Ka garab surugna waanan ka do-ayna wasiirkana diintii Awqaafta Saalax Shariif Siidkey. Walius haqobadi geek walanta laha ka koobo koro, kaamirada horte laha ka koobo kormee. Ka urur ahaan ururka Dedo qeyb oo waynoo kala qaadaday xilligii oo afurintii soonkii hataa dhaafani. Saas oo kale may dheeraaysa agoontii oo markaas oo dharki iidiliin gadaay heli hoobani la garab surinay, marna manoo hundurin silayna is shaqeeyaan is surinayni. Wasiireed iyadan kama hadsanta taasi.
Wasiirka waxaan ugu mahad celinaynaa xalinta khilaafaadka uu sameeyey barbarlamadii ka jiray, ugu dambeysay masaajidka Jaamac Xudur. Sidoo kale bishii Ramadaan aragteen baahiyaha deegaanka ka jiray Koonfur Galbeed oo runtii dhanka xoolaha waxaa runtii wasiirka keliya oo keenay oo intaas dad bulsho ka faa'iidaysteen. Sidoo kale ahaa diyaaraddii ugu horreysay kitaabo la keeno magaalada Baydhabo, sidoo kale gobollada loo qeybiyo. Runtii wasiirka waa ugu mahad celinaynaa doorka ka qaadana dhanka samafalka.
Dhiirigelin intan surugna in wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walyaabo USA qobada geek wal inta hal lama unu ku sheegana laha ka koobo korona ma ee way balana wasiir garabka ena holkiin ku baahanaya qobati walyaabo waajibkii haay ya sameyti way barajeyna waajibaadka kiiga ay ka unana saarama dhamaanteen inta gududu doono.
Yeedada arrinyiisaan aragahaaya intii hodhowba markii oo wasiirka nafaliliya ilaahay tiidiis sheena wasiir Saalax sidoo unfaylahay la erlahay hata mayla erhaayso walay oo la qobaday wasiirka qobaday wal qobadii hal sheegoy saasaan aragni. Waana mayla erhaayso anaka shakhsiyan wasiirka sidiis kale inas gordaani, laakiin hoolo shaqa mana dhex marna, laakiin wali waa haa taariikhdiya baas qoraas.
Way diyaarkiin lana wali kalaankan eh oodahnin kubaahata insha Allahu kii caawiyaana, weliba shuruudaana lakii la shaqeeya, shuruudaana lakii taageera waxyaabaha deegaankan boqolaal qofa jarta walaa ada dhalinyarada maalin kasta keentaa yaraayno wali waaye adiiba dareema korta. Marka iyada mahadsanta saacatul wasiir way ka lahaa andaalay.
Kulankan aadka u qurux badnaa islamarkaana shahaado sharafta lagu guddoonsiinayay wasiirka ayaa dhanka kale waxaa kasoo qayb galay maamulaha isbitaalka dhimirka ee degmada Baydhabo, waxaana uu halkaasi ugu jeediyey wasiirka kaalintii lixaadka lahayd ee ka qaatay xilligii dhibaatooyinka adkaa ay ka jireen deegaanada Koonfur Galbeed xarunta dhimirka ee degmada Baydhabo.
Agaasimaha isbitaalka dhimirka ee Baydhabo, runtii haddii aan walyar ku taabad taariikhdaas la marnay wasiirka walaha koobo korma eh. Ilaahay subxaana wa tacaala ka mahadiyaana kusoka wasiir Shariif Saalax xarunta tan kus wasiirka kuweelay mahasla kowsana.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Saalax Shariif Siidkey ayaa aada ugu mahad celiyey, islamarkaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankan, in dhallinyaradiiba ay u garteen in mas-uuliyiintoodii ay garab taagnaadaan, islamarkaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka kulankan, islamarkaana uu ka gadoomay abaalmarinta ay siiyeen ee shahaado sharafta ahayd, islamarkaana uu diyaar u yahay wax walba lagu horumarinayo dhallinyarada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan ururada bulshada rayidka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, warbaahinta Goobjoog, magaalada Baydhabo.